Xilli abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Karkaar iyo guud ahaan deegaanada Puntland ayaa guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Caashe Dhaqaaje iyo koox ka mid a wariyaasha gobolka Karkaar waxay maanta booqashooyin ku tageen degmooyin hoos yimaada gobolka Karkaar. Degmooyinkaas ayaa lagu arkayay bakhtiga xoolaha oo tuunsan. Guddoomiyaha ayaa warbixino kala duwan waxa uu ka dhageystay dadkii abaartu ay saameeyeen iyo weliba sida ay xooluhu uga baxeen.
Ilaahay baa saari kara. Ummadahana in loo sheego haddii wixii markaa dhibaata oo jira waa wax dariiqa. Dadkii iyo xoolihii isku noolaa intuba waa deqsan yihiin, biyo ma leh xoolihii la siiyo, baabuurkii haddii loo soo kaxayn lahaa shidaal lagu shubo looma hayo. Dadkii ilaho ku narina xoolaha waxa uu ka iibsado male, wax masruufa iyagoo ahaayo wax iibsado male, wax qaliilana male.
Ilaahay baa gargaar leh, la taakuleeyo baanu u baahannahay miyi iyo tuuladaba labadaba.
Xoolaha baxaalahoodu baxidda xooluhu waa baxayaan, arigaa baxaya, geelaa baxaya, loodaa baxaysa, waktiyadu meel walba waa toosay, waana yaalyaan ceelka dararkiisa yaalaan, waa hoganayaan, ma ogtahay. Iyadoo ay sidaa misna tahay haddana dee ilaah baa tii ilaahay loola caban jira weye, dee ilaah baa keenaya bay ila tahay, bini aadan waxba isuma qaban karo, ma ogtahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Caashe Dhaqaaje ayaa bahda saxaafadda la hadlay. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandba ugu baaqay inay dadku abaartu ay saamaysay ay la soo gaaraan gargaar kala duwan.
Yahay aada looga soo dayriyey, waxaanu aragnay xoolihii oo caata la liita oon waa soo aragnay, xoolihii baktiyaya, ilaah baana ka saari karaa. Sidaa la-aligeed waa dhulkaan soo badan soo mar dhul badan oo miyiga ah iyo tuulooyin kulliba. Marka ilaah baana ka saari karaa. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in ilaahna la baryo. Waxaan ugu baaqaynaa haddii la arko dowladda Puntland in loo soo gurmado dadka tabaalaysan. Waxaan kaloo hay-adaha caalamiga iyagana u sheegaynaa iyaguna saas oo kaleeto hadhow wakti aan loo baahnayn bay yimaadaan. Marka waxaan leenahay maanta loo baahan yahay hadday wax bixinayaan, biyo ha noqoto iyo baadba ha noqoto. Dadka muslimiinta ah oo iyagana wax quur kale waxaan leenahay iyagana sidoo kale ha loo gurmado dunyada iyo dadka tabaalaysan. Ilaah bayna ka saari kara, ilaah baa gacantiisu weyn tahay. Ilahan subxaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma aha markii ugu horeysay ee deegaanada Puntland ay ka dhacdo abaar nooca kan oo kale ah. Abaarta ayaa noqotay mid soo noqnoqotay. Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, degmada Qardho, gobolka Karkaar.